إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول التراحم بين الخلق. عباد الله، إن الله رحيم بعباده متصف بصفة الرحمة، فهو الرحمن الرحيم. وصفة الرحمة من أهم الصفات التي يتصف بها المؤمنون ويمتازون بها عن غيرهم من الناس، فهم يتراحمون فيما بينهم بهذه الصفة ويرحمون البهائم والدواب، فهذه هي صفة المؤمنين، التراحم فيما بينهم، وكذلك الرحمة بالحيوانات والبهائم. عباد الله، Waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay isku naxariisashada dadku ay isku naxariistaan, xataa xayawaanaadkiiyo bahaa'imtiya mayeedhaanka loo naxariisto. Ilaahay waa Raxmaan, naxariista ballaadhanka ku sifaysani waa Rabbi jala jalaaluhu wa taqadasad asmaa'uh. Ilaahay waa raxiimun bikhalqih, ka addoommadiisa u naxariista dad iyo duunyaba, cir iyo dhulba wixii ku nool. Sifatu raxma, naxariista in la isu naxariista dad iyo duunyaba, waa sifo aad iyo aad muhiim u ah. Waa sifada ay addoommadu ku mudanayaan raxmatu arxami araaximiin. Faman raxima raximahu allah, waman laa yarxam laa yurxam. Ruuxa naxariista qalbigiisu uu u dabco dad iyo dunyaba, raxmadda ku sifooba, Ilaaha arxamu raaximiinka u naxariisanaya. Laakiin ruuxa naxariistan waaya wuxuu kaga qadayaa raxmadda Rabbi jala jalaaluh. Cibaad Allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu tabaaraka wa tacaala, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. Nabi Muxamed waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuun yarxamuhum alraxmaanu tabaaraka wa tacaala, kuwa naxariista, aladiina yarxamuun, ayaa Ilaaha raxmaanka ee naxariistiisu ay ballaadhan tahay u naxariista. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. Waxaad u naxariisataan dhulka kuwa ku sugan, dad iyo dunyaba, yarxamkum man fi asamaa. Waxaa idiin naxariisanaya Allaha samada ka sarreeya. Allahaasi si uu idinku naxariisto, u naxariista kuwa arlada ku sugan. Haadihi raxma waxaynu ku helaynaa raxmadda Rabbi. Ibnulqayim calayhi raxmat ullah waxa uu Iclaamu lmuwaqiciinka ku tilmaamo, uu yidhi: Ilaahay addoommadiisa wuxuu kula dhaqmaa iyagu waxay iskula dhaqmaan. Ruuxa naxariista Ilaahay waa u naxariisanaya, ruuxa dhaafa Ilaahay waa u dhaafaya, ruuxa saamaxa Ilaahay waa saamaxaya. Ruuxu sifaadka uu sameeyo ayaa Alla ku samaynaya. Faljazaau min jinsi alcamal jazaa'an wifaaqan. Jazaha iyo abaalmarintu waxay waafaqsan tahay oy la nooc tahay hadba qofku waxa uu sameeyo. Ku talagalow, u diyaar garow, waxaad samaysuunbaa Rabbi kugu samaynayaa. Haddaad dadka cadibtood dhibto oo afkaaga iyo addinkaaga laga nabadgeli waayo, oo halkaa markaad ka soo baxda la ydhaa tolow maxaa kaaga soo bixi, sharkaaga Ilaahay laga magan galo, u diyaargarow Ilaah kaa xoog badan adigana inuu ku dhibi doono. Man shaaqa shaaqahu Allah, ka wax dhiba Ilaahay baa dhibaya jala jalaaluh. Cibaad Allah, ina araxma waa sifo qof walba qalbigiisa inay qoyso i degto, innaka ay dan inoo tahay si Ilaaha raxmaanka inoogu naxariisto. Raxmaddu waa inay inagu badato, waayo innakaa u baahan Ilaaha arxamu raaximiinku inuu inoo naxariisto. Waxaanay raxmadda sare ku soo degaysaa raxmadda halkan ka dhacaysa dhulka ayaa ta sare ku imanaysaa. Cibaad Allah, habata fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qabala Alxasan ibna Cali wa cindahu Alaqrac ibni Xaabis, faqaala Alaqrac: yaa rasuula Allah, ina lii cashrata min alwalad maa qabaltu minhum axada. Fanadara ilayhi rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam faqaala: man laa yarxam laa yurxam. Wuxuu yidhi xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhunkaday inakuu awowga u ahaa ee Xasan ibni Cali. Aqrac ibni Xaabis baa ag fadhiyey. Markaasaa Aqrac ibni Xaabis wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, anigu 10 baan dhalay oo midh kama dhunkan, 10 ilmood baan leeyahoo weligay mid ka mida ma dhunkan. Nebigu intuu sidaa u eegay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh ayuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam. Ninkaa naxariisan looma naxariisto. Markaa ruuxu dabaca iyo jilayca iyo riqada iyo raxmada qalbigu waa sifada mu'miniinta loogu naxariistay Ilaah arxamu raaximiinku ugu naxariisanayo. Waxaa kaloo saxiixaynka ku sugan Xadiidka Caaisha ay warinaysa radia allaahu canha wa ardaaha, waxay tidhi: jaa acraabiyun ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaala: yaa rasuula allah, inakum tuqabiluuna asibyaan wa naxnu laa nuqabiluhum. Nin reebaadiye ah, reebaadiyahana qallafkiiyo adaygu waa isaga badan yahay, ayaa rasuulka u yimid. Wuxuu yidhi: rasuulkii allow, carruurta waad dhunkataan, annakuse ma dhunkanno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: awa amliku lak in nasaca allaahu araxmata min qalbik? Maxaan kuu samayn karaa ama aan kuu hanan karaa, ma anaa naxariisku siin kara haddii Ilaaha raxmaanku qalbigaaga raxmadda ka siibay? Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Hurayra: laa tunzacu araxmatu ila min shaqiy. Naxariista lagama siibo qof guul darraystoo shaqiya mooye ruux kale. Ku ayaan daran oo guul darraystay unbaa raxmadda qalbigiisa laga siibaa. Waxaad ku dadaashaa inaad dabacsanaato, waxaad ku dadaashaa inaad qof mutawaadicoo hayina noqoto, waxaad ku dadaashaa qalbigaaga qoyaan iyo dabac inuu ku jiro oo qallaf iyo adayg naxariis laawaa aanad noqon, oo dad iyo dunyaba aad u damqato. Bisade hadday halkaa awrtaada ku gaajoonaysa ama ku haraadantay aad u damqato, bani aadamna hadalkiisa baddaah. Alraxma qalbigaaga inay qoyso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo uu yidhi, kamaa fii saxiixi aladabi almufrad min xadiidi Abi Umaamah: man raxima walow dabiixatan raximahu allahu yowma alqiyaamah. Ninka u naxariista wax, walow neefka uu gowracayana ha noqotee, qiyaamaha Rabbi u naxariistaa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi aladabi almufrad min xadiidi Mucaawiya ibni Qura can abiih qaala: yaa rasuula allah, inii la arxamu shaata an adbaxaha. Faqaala: washaat in raximtahaa raximaka allah. Saxaabi baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: rasuulkii allow, laxdaa markaan gowracis idhaahdo waan ka naxaya, waan u naxariisanayaa, raxmad baa i qabanaysa markaan laxda qalayeen gowracayo. Wuxuu yidhi: laxdaa aad gowracayso haddaad u naxariisato ood u damqato, Ilaaha raxmaankii adigana waa kuu naxariisanaya. Waxaa ku sugan oo kale fii saxiixi aljaamici min xadiidi Shadaad bni Awsin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina allaha muxsinu yuxibu alixsaan, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu aldibxa, walyuxida axadukum shafratahu uma liyurix dabiixatah. Rasuulkeenna suubani wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: Ilaahay waa mid samafaloo samafal iyo ixsaan badan oo jecel wanaajinta iyo samafalka. Wax walbana in la wanaajiyo loo samafalo ayaa Allaha samafalaa uu jecel yahay. Markaad wax dilaysaan, qaabkaad wax u dilaysaan wanaajiya oo ku samafala. Waata Soomaalidu tidhaahda: gaal dil gartiisana sii. Xataa gaal hadduu yahay ka aad dilayso, shariicadeennu xurmada iyo xaqsiinta halkay ka gaadhay, gaalka in la googooyo oo waaxwaax loo jaro oo waxa weeyaan dab lagu gubo waa xaaraan. Si gobonnimo sharafaa loo dilayaa marka la jihaadayo. Laakiin muslada waxaa la yidhaha googoynta iyo suura xumaynta iyo in la gubo shariicadeennu waa reebtay. Waa halkay ka gaadhay xaq dhowr iyo xaq ilaalin. Gaalaa maanta xaq ku andacootoo sheegata, laakiin shariicadu halka ay xaq dhowr ka gaadhay kuwaasi xaq ma yaqaanaane, gaalkaa dilasaa la yidhi: faidaa qataltum fa axsinu alqitla, si wanaagsan u dila oo ha silcinina.
Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa. Markaad wax gowracaysaan, qaabkaad wax u gowracaysaan wanaajiya. Oo sidee loo wanaajinayaa? Waliyuxidda axadukum shafratah, midkiin mididiisa ha soo afaysto, ha soo soofeeyo, af wax goynaya ha u soo yeelo, midi raawisoon af lahayn yaanu ku kirkirin si aanu nafta ugu silcin. Inta aanu neefka gowraciisa u soo diyaargaroobin mididiisa ha soo afaysto, midi af badanoo wax goynaysa ha la yimaado. Humma liyurix dabiixatah, dabeed ha uga raaxeeyo neefkiisa uu gowracaye uu qalayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin intuu luqunta ama qoorta isaga taagay laxdii midida horteedii ku soofaynaya oo ku afaysanaya. Markaasuu yidhi hashiina, waxaan u jeedaa laxdiina ay milicsanayso oo eegeyso. Markaasaa waxa uu ku yidhi: aturiidu an tumiitaha mawtaat, ma waxaad doonaysaa inaad dhowr jeer disho, mar keliya maaha intaasoo goor inaad dishood nafta ku silciso, war miyaad doonaysaa laxda? Hallaa xadadta shafrataka qabla an tudjicaha, mididaada maad soo afaysatid intaanad laxda jiifin eenad luqunta kaga joogsan. Raxmadda neefka la gowracaya naxariistiisu waxa weeye, horta neef kale isagoo arkaya ha ku hor gowracin, kala qari, ilaan waxbay garanayaanoo garaad bay Ilaahay ku abuuro, indha ay wax ku arkaan bay leeyihiin. Mididaad afaysanayso horteeda ha ku afayn laxda, meel gaara ku soo afayso, dabadeed si sahlan uga raaxeeyo midida u mari. Haadihi hiya araxma. Waayo allaa inoo xalaaleeyey inaynu qalanno o aynu gowracno oo hilibkooda aynu cunno, laakiin dee si wanaagsan oo raxmad iyo naxariisi ku jirto waa inaad u gowracdo. Laakiin inaad ku kirkirto midi bilaa afa oo nafta aad ku silciso oo intaasoo jeer aad disho, yacni waa dilid fara badan oo hal mar maa diline haddaad ku silcisee, waa naxariis darro. Cibaad allaah, waxaynu mithaalkaa ugu soo qaadannay naxariista noolaha loo naxariisto, noolo oo dhan, ama xayawaanaadka iyo baahaymta ha noqdaan ama bani aadamka Ilaahay karaameeye ha noqotee, naxariista loo naxariisto waa sifo mu'miniinta lagu yaqaano, Ilaahayna ugu naxariisanayo. Marka waa waajib inaynu raxmadda iyo naxariista dadku ay ku dadaalaan, iyagay dan u tahay, Ilaahayna ugu naxariisanayaa. Cibaad allah, akhraja alimaamu alطabaraani min xadiidi Abi Dardaa annahu ata anabiya sala allahu calayhi wasalam rajulu yashkuu qaswata qalbih, faqaala: atuxibu an yaliina qalbuk watudrika xaajatak? Irxam ilyatiim wamsax ra'sah waacimhu min dacaamik yalin qalbuk watudrik xaajatak. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid ka cabanaya qalbi qallayl, qalbigaa i qallalay buu yidhi oo duxdii ka tagtay. Rasuulku waxa uu ku yidhi: ma jeceshahay qalbigaagu inuu jilco oo uu dabco, muraadka iyo dantaad leedahayna aada hesho? Agoonka u naxariiso, madaxa u masax, waxaad cunayso wax ka sii, qalbigaagu wuu jilci, muraadkaagana waad heli. Waa xadiid weyn oo in lagu waantoobo wax lagu qaato mudan oo culus oo aan fududayn. Agoonta in loo naxariisto, madaxa loo masaxo, wax la siiyo, qalbigaa ku jilca, muraadkaagana waad ku heli. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam fartaa murdisada iyo fardhaxada intuu sidaa isugu tilmaamay ayuu yidhi: aniga iyo agoonka ka kafaalo qaatee daryeela jannada waxaanu isku nahay labadaa farood siday isku yihiin. Sidaasaad nebiga ugu dhowaanaysaa ama ugu lamaanaanaysaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jacalana allahu min rufaqaa'i nabiyih Ilaahay naga yeelo kuwa nebiga raacay la rafiiqa sala allahu calayhi wasalam. Cibaad allah, naxariistaas la naxariisanayo Ilaahay raxmaddiisaa lagu helayaa. In naxariista ha la ogaado, quluubta ha la jilciyo. Dadka qofba dee dhalankiis iyo dabeecaddiisu waa si oo waa la kala duwan yahay, laakiin akhlaaqiyaadku waa laba bay culimmadu yidhaahdaan: mid jibilli oo qofku ku abuuran yahu ku dhasho, iyo mid kasbi oo la kasbado oo naftiisa qofku ku tababaruu ku layliyo. Qofka bani aadamku naftiisa wuu laylyi karaa, waanu tababari karaa si kastuu u qallafsan yahay. Waayo xoolaha iyo xayawaanka haddii la tababaro la layliyo oo ay tababartaan, oo xataa xayawaankii wax cunaya mid carbisan laga dhigo, oo maxaad u malayn bani aadam Rabbi uu karaameeyey ma laylyamayo miyaa halka xooluhu ay ka laylyamayaane laga tababari karo? May, qofku naftiisa waa laylyi karaa, wuu tababari karaa, wuxuu ku carbin karaa, uu ku edbin karaa aadaabta islaamka. Qallaf haddaad qalbigaaga ka dareento, ka kanaan haddaad naftaada ka dareento, naftaadu waxay u baahan tahay layli iyo tababar iyo carbis badan. Tababarkaa gal, Ilaahayna bari oo kaalmayso, waad isbeddeli. Laakiin iska ilaali inuu kugu rumoobo laa tunsacu araxmatu ilaa min shaqiy. Naxariista lagama siibo qof guuldarraysto ayaan daran mooye qof kale. Shaqi ha noqon, laakiin waxaad noqotaa raxiim naxariista Ilaahay mutaystay oo Ilaahay ugu naxariista raxmadda uu leeyahay. Wa astaqfir Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, akhraja alimaamu Albukhaari fi saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: gufira limra'atin muumisah marat bikalbin yalhath kaada yaqtuluhu alcatash, fanazacat khufaha fanazacat lahu min almaa fagufira laha bidalik. Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, haweenay zaaniyad ah ayaa waxaa loogu dembi dhaafoo Rabbi ugu naxariistay ay waraabisay, ay bay soo martay ceel dul fadhiya. Aygaasi ceelkii wuu ku wareegayaa, carabkuu laalaadiyo, oon iyo haraad inuu halaagsamuu ku dhow yahay, kumana dhici karo ceelka oo biyo ma gaadhi karo. Khufkay xidhnayd lugaha intay ka soo furtay oo hagoogteediiyo khimaarkii ay xidhnayd ay ku xidhay si aanu khufku ugaga dhicin ceelka, oo ay sidii waadaanta ku sii daysay, biyihii ku soo dartay, soo saartay, aygii waraabisay. Nebigu waxau idhi: fagufira laha bidaalik. Haweenaydaa zaaniyadda ah waxaa loogu dembi dhaafay ay waraabiso oonkii iyo haraadkii ay ka goysay. Riwaayada Muslimku ama lafdu Muslim wuxuu ahaa ana imra'atan bagiyan ra'at kalban fii yowmin xaarin yutiifu bibi'rin qad adlaca lisaanahu min alcadash. Haweenay zaaniyada ayaa maalin aad iyo aad u kulul waxay la kulantay ay carabka laalaadiyo, oon iyo haraad inuu halaagsamo ku dhow, ceelkiina ku wareegayoon biyana ku dhaadhici karin, naftiina ay hayso. Dabeed khufkeedii intay soo bixisay, biyihii ka soo buuxisay, ayay aygii waraabisay. Fagufira lahaa, waa loogu dembi dhaafay. Waayo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay sadaqa la bixiyo waxa ugu qiimo badan saqyulmaa, biyo waraabinta dad iyo dunyaba. Beer angegay in la qooyo ayaa ugu khayr badan sadaqooyinka la bixiyo, oo aad waraabiso ama aad ceel qodo, waa waxyaabaha ugu khayrka badan. Cibaad allah, haddii la ysugu naxariistay oo laysugu dembi dhaafay ay la waraabiyey ay, maxaad u malayn mu'min karaamaysan oo la waraabiyey isagoo haraadan? Maxaad u malayn mu'min karaamaysan oo la quudiyey isagoo gaajaysan? Ajar intee leeg baa lagu heli karaa? Waa waxaan la qiyaasan karin.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: yaa rasuula Allah, wa ina lanaa fi lbahaa'imi la ajraa. Rasuulkii allow, oo xayawaanka iyo mayeedhaanka haddaanu wax siinno ajar iyo abaal miyaanu ka helaynaa? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fii kulli daati kabidin radbatin ajrun. Noolo kasta oo beer qoyan u saaxiiboo leh abaal iyo ajar baa laga helayaa. Yacnii noolo oo dhan, dad iyo dunyaba, oo beer qoyan leh, beerkaa in la qooyo oo la waraabiyo oo la quudiyo ajar iyo abaal baa laga helayaa. Haddii ay la waraabiyey janno lagu galay, bisad la xidhay oo la cadaabay ilaa ay dhimatayna naar baa lagu galay. Oo xadiidka saxiixeynka waxaa ku sugan Abu Hureyra uu warinayo: cudibat imra'atun fii hiratin xabasathaa xataa maatat juucan, falaa hiya accamathaa walaa hiya arsalathaa ta'kulu min khashaashi alard. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: haweeney ayaa waxaa lagu cadaabay bisad ay xidhay ilaa ay gaajo u dhimatay, oo iyadu may quudin manay sii dayn si ay dhulkeedaa uga soo qadhaabsatay wax u soo cunto. Way xidhay ilaa ay gaajo u dhimatay. Bisaddaa ay cadaabtay ee gaajada u dhimatay markay xidhay sababteeday ku naar gashay haweenaydaas. Waa laba tusaalo, laba tusaale oo laba dumara ku kala saabsanoo midna ay ku janno tagtay ay waraabisay, midna ay ku naar gashay bisad ay xidhay ilaa ay dhimatay. Waa laba misaal. Maxaad u malayn dee qofka bani aadam nooleeya ee karaameeya ama cadiba ee dhibaateeya? Labadaa tusaaluunbaa kuu yaalla. Oo bani aadamka karaamaysan haddaad noolayso ood quudiso ood oontirto ood u naxariisato, waad ku naxariis iyo jannaba mudanaysaa. Haddaad dhibaatayso ood cadibto oo waxa weeyaan si walba aad u dulmidana, waad ku naar iyo cadaab mudanaysaa. Fa anta bayna alamrayn, tacaamulka iyo wada dhaqanka dadka idinka dhexeeya labadaasaad u dhaxaysaa, mid saddexaad ma jirto. Inaad ku naar gasho aad adaygaaga iyo cadibidda iyo cuquubadaad u geysanaysa dadka, iyo inaad ku janno gasho raxmadda iyo naxariista iyo dabaca aad dadka kula dhaqmayso. Dee naftaada midaad u dooranaysa adaa garanaya. Cibaad allah, waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbaddeenna: laa budda an nataraaxama fii maa baynana xataa yarxamanaa arxamu araaximiin. Waa lagama maarmaan inaynu isu naxariisanno si arxamu raaximiinku inoogu naxariisto. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuuranaa khiyaarana, allahuma walli umuuranaa khiyaarana, allahuma walli umuuranaa khiyaarana, walaa tuwalli umuuranaa shiraarana. Wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.